Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Kusoo dhawaada Waxaad Kursi Media. Warkan waa warkeeni saddexaad, bishu waa 15. Bal waxaan eegaynaa Suudaan iyo dahabka halka isla marayaan. Suudaan markii Suudaanta kale laga jaray, ee South Suudaanta laga jaray, resourcekeedii shidaalkaa yaraaday. Kadibna waxay noqotay inay dahabka iskugu soo biyo shubato si ay u buuxiso yacni baahiday u qabatay ama budgetkii ka dhirmay ee Suudaanta kale la goosatay. Dahabkii lasoo saaro waddankii waa kasaa noqday. Bal waxaan isla eegaynaa yani dadki deegaankeenna in fara badan baa resourceka laga soo saaro, resourceka laga soo saaro. Resourcekan keligaayo keliya ma rabtid in waddankan resource laga soo saaro. Mujtamacan iyo dadka ku nool ma rabaane, quwado kale ayaguna rabo resourcekan. Bal markaa waddankii sida fadqalalo noqday, quwadihii kale sida u saameeyeen, dahabkii rabeen intaasoo sanno in lasoo saarana siduu maanta halaagoodii u noqday. Oo waxay odhanaysaa xataa wariyaddu, markii hore waxaan isku leyn jireen rashaash iyo qori saaran Cabdi Bile eh, maanta Suudaaniintu waxay isku leynayaan drones lasoo siiyey lacagtii dahabka laga soo saaray. Labadii qoloba dahabka way soo saarayaan, qoladii Dacmu Sariic iyo qoladii kale Burhaan watayba, labadiiba hub bay soo siisanayaan. Bal barnaamijkan aan isla eegno oo dahabka Suudaan ka sheekeynaya siduu dee ugu noqday mushkilad.
دخلت عامها الرابع حولت
Waa sanadkii afaraad bay maraysaa buuri dagaalka Suudaan.
البلاد إلى أكبر أزمة إنسانية في العالم.
Waxaanay noqotay yacni meelaha ugu taagan asma insaaniya, waxa weye qaxoontiga ugu fara badan iyo dee yacni ii sheeg baahida iyo balanbalkii bayhoofka ugu fara badan adduunka noqotay Suudaan.
وخلافا لصراعات سودانية سابقة ارتبط جانب منها بالنفط وموارده، بات الذهب
Waa kaa yani dagaaladii hore ee Suudaan ka dhici jiray nifta iyo mawaarid baa la isku haystay, laakiin dagaalkan imika waxaa qayb weyn ka ah dahabka.
اليوم واحدا من أبرز الموارد التي تغذي اقتصاد الحرب.
Waxaanu noqday dahabku imika waxa ugu badan ee lagu waraabinayo dagaalka ka socda Suudaan, dahabka lagu waraabinaya.
كيف تحول الذهب إلى محرك للصراع في السودان؟
Bal ka warran bay tiri siduu dahabku isku bedelay inuu noqdo shidaalkan lagu shubaayo dagaalka iyo dagaalkan ka socda Suudaan.
عقب انفصال جنوب السودان عام 2011 وفقدان
Waa kaa markii 11-kii ay ka go'day Suudaantii kale.
الخرطوم لثلاثة أرباع إيراداتها
Waa kaa saddex meeloodoo afar meeloodoo meel bay weyday dhaqaalaheedii ay ka heli jirtay shidaalka markii Suudaantii kale ka go'day.
النفطية. شهد قطاع تعدين الذهب طفرة غير مسبوقة لسد العجز الاقتصادي.
Waa kaa markaasay ummaddii dowladdii usoo wada jeesteen in lagu buuxiyo waxay Suudaantii kala goosatay dahabkii. Kadibna reer Suudaan dahabkay ku dhaqaaqeen markaa.
وبحلول عام 2018 بلغ عدد المنخرطين في أعمال تعدين الذهب قرابة 13%.
Waa ka waran 2018-kii, labadii kun soo yara dhaweeye, 2018-kii yacni dadka Suudaaniiska ah ee dahabka ka shaqeeya waxay noqdeen 13% marka loo eego cadad sukaan oo ah yacni dee populationkii Suudaan. 13% baa dahabka kusoo mashquulay marka la barbar dhigo 11-kii.
من تعداد السكان آنذاك. إلا أن دخول الذهب في حقبة نظام الرئيس المعزول عمر البشير إلى محركات الاقتصاد والموارد
Bal haddaba intii Bashiir haystay siduu u nidaamiyey iyo siday arrintu ahayd markii dowladda walow kale dowladdu daciif ba ahaatee, markaad inuun haysato form dowladnimo sida uga dhib yar tahay marka aanay dowladba aanay jirin. Waxay tiri markay haysatay qoladii la odhan jiray Bashiir markuu haystay.
كان جزءا من شبكة السلطة والنفوذ.
Dowladda qaar ka mida iyo yacni saraakiil iyo dee nidaam xidhan bay ahayd oo si gaara u socda.
حيث منحت امتيازات اقتصادية وشركات وأصول لشخصيات ومؤسسات.
Waa kaa sharkada gaara iyo dad gaara iyo dad gaara lagu naasnuusin jiray iyo saraakiil gaara naasnuugsan jirtay. Kadibna arrintu si gaara u xidhnayda, may ahayn de waxaan cid walba meel ka qodaysay publica ahee dee dhegay faraa may ahayn.
مرتبطة بالنظام والأجهزة الأمنية
Kuna darso waxay ku xidhnayd nidaamka iyo dowladnimada iyo ajisa amniya iyo militariga ciidankay ku xidhnayd. Markaa secure bay ahayd oo silsilad dhaqaalo isku xidhan oo dowladdu gacanta ku hayso, walow kaana dad gaaraba ha la siiye ayay ahayd.
والعسكرية لضمان الولاءات وحماية السلطة.
Waa kaa lidamaan alwalaa'aat wa ximaayat sulta, yacni in dowladnimada lagu ilaaliyo, iyagana waxay u baahan yihin laga siiyo.
ومنذ عام 2005 وحتى الآن تفرض قوات الدعم السريع نفوذها على مناطق غنية بالمعادن، خصوصا في دارفور، أبرزها
Halkan waa halku Dacmu Sariicu haysto, waa Daarfuur, waa halku qabsaday weeye.
جبل عامر شمالي الإقليم.
Jabal Caamir waa halka ugu daran imka dahabka iyagoo Dacmu Sariic uu kasoo guro weeye.
ثم توسعت أنشطتها إلى مناطق أخرى في جنوبه امتدت
Kana waa Junuubi Daarfuur oo waa dhinaci kale soo Suudaanta soo xigtay.
لجنوب كردفان، فيما
ilaa Kordofaan laga gaadhayo Etoobiya xuduud la leh.
حصلت أجهزة أمنية وعسكرية أخرى على امتيازات وشركات تعمل في التعدين وتجارة الذهب.
Marka waxay keensadeen Dacmu Sariiciga shirkado iyagu u sifaynaya oo yacni qalabkii lagu baadhayna keenaya una soo guraya keensadeen qolada Dacmu Sariic. Waa kan imika dee laga sakeeyay AI imika nin waa storekan waa AI, laakiin shirkadahay Dacmu Sariicu keensadeen baa laga hadlaya.
لم يقتصر دور التشكيلات العسكرية على عمليات التعدين واستخراج الذهب، بل امتد إلى التجارة أيضا.
Waka yacni kumay koobnaanu bay tiri in waa laga soo saaray dahabka, xataa tijaaradii iyo ganacsiga adduunka ayay u gaageeyeen qoladii Dacmu Sariicu.
ففي عام 2016 أنشئت شركة السبيكة التابعة لجهاز الأمن السوداني.
Tani waa Sabiika, waa shirkad dowladda Suudaan ay ku dhawaaqday oo ay tiri adigu la wareeg oo dahabka dadka ka iibso, soo ururi.
وكلفت بشراء الذهب نيابة عن الدولة.
Waka waa niyaabatan can dowla, dowladda u taagnayd. Kadibna waxa la yidhi shirkadda waa lagu marxabinay, bangiga dhexe ee Suudaan baa taageerayay oo yacni isku xidhnaayeen. Waxaa xaq loo siiyey shirkadda Samiika la yidhaahdo inay wax allaalay wixii muwaadiniin dahab keensadaanba shirkada keensada iyadu ay ka iibsato.
وبتمويل من البنك المركزي. ومنذ عام 2019 أصبحت شركة الجنيد التابعة لقوات الدعم السريع
Kuwan kale waxay samaysteen shirkad la yidhahdo Junayd oo iyaduna Dacmu Sariica ah oo iyaduna dahabka dhinaceeda ka iibsanaysa.
أحد مصدري الذهب الرئيسيين في السودان.
Waxaana noqotay shirkadaha ugu waaweyn ee dahabka adduunka u dhoofiya ee Suudaan ay leedahay.
مركز الأبحاث البريطاني تشاتم هاوس يقول إن
Waa Chatham House oo ah guriga maaragtay, Chatham House oo ah maxadka yacni ii sheeg ka hadla siyaasadda ayaa bayaan ka soo saaray Suudaan oo Ingiriisku leeyahay.
أصبح خلال الحرب الحالية المستمرة منذ أبريل 2023 أهم مصادر الدخل للأطراف المتحاربة، وإن عائدات
Waay maxadkaas wuxuu isaguna caddeeyey in wax allaale waxa shidaalka Suudaan dagaalkeeda dabkeeda shidaya ama dagaalkeeda u shidaali inuu yahay dahabkaa wey.
إنتاجه وتجارته تساعد في شراء الأسلحة والسلع وتمويل الاحتياجات
Waka waxaana lagu soo siisanayaa hubkii iyo imdaadaadkii ciidanku u baahnaayeen iyo waxa lalo ciidanku u baahnaayeen baa lasoo siisanayaa dahabkii laga soo saaray dhulkii Suudaan ee yani suuqa la geeyey.
التي تبقي المجهود الحربي للجيش وقوات الدعم السريع وحلفائهما مستمرا. فمنذ اندلاع الحرب لا يخفى سعي الطرفين إلى تثبيت سيطرتهما على مناطق التعدين الواقعة
Waka labada khariidad way soo socotaa, yacni khariidadba khariidada ka muhiimsanta waa dahabkii baa lagu eryanaya. Marka waxay tiri may noqon khariidadii la kala qabsanayo dhulka Suudaan si loo kala maamulo waxaa la kala qabsanayaa manaajimta amba hogaga dahabka laga qodo ayaa ka muhiimsanaaday. Marka khariidadii dahabka ayaa imika iyadu xardhaysaba wixii Suudaanba kala qaybinaysaba, yacni maba labada qisa midna uma socdoba labadan kooxood inay wadan iyo meel kala qabsadaan be, waxa la isku eryanayaa waa dahabkaa wey.
تحت نفوذهما، فأصبحت خريطة الذهب مرتبطة إلى حد بعيد بخريطة السيطرة العسكرية.
Waka khariid saytal caskariya iyo khariidada dahab baa is yeeshay, waa labadii maab wey.
وعلى عكس صراعات السودان السابقة التي
Waatan haddaad ku arki jirteen bay tiri Suudaan dagaaladeedii hore
كانت سيارات الدفع الرباعي المسلحة بالرشاشات
haddaad arki jirtay gaadhiga four wheelerska ah amba four drive-ka ah oo ay saaran yihiin rashaash, waa qoriga baaska ee xagga sare ka saaran,
إحدى أبرز صورها، باتت الحرب الحالية أكثر تطورا على صعيد الوسائل والقدرات العسكرية بفضل عوائد الذهب، إذ
Waxaana waxaa keenay cawaa'id dahab. Drone baa lasoo siisto, kuwa dronkii. Barnaamijka waxaan usoo qaatay yacni dowladaha Afrika ee maaragtay itaalka daran iyo resourceka ku fadhiyaan. Marba waxaa jirta yacni ii sheeg dee maaragtay magnetkani balaayo kale kusoo jiito. Adu waxaad u haysataa uun inay qisadaad ku kooban tahay, waa anigu dad baanu nahay, qarab baanu nahay, waxaanu rabnaa inaan la soo baxnay resourcekayaga. Waxaan arrimahaasi taxadigood iyo challengegooda ay wataan waa kuwan. Suudaan iminka dahabkeediiba ka dabaalan laaday, amba Imaaraadku ha gurto, amba Chinisku ha gurto, amba Raashiyaanka u yeedhaan ee muxuu ahaa kuwii maxaa loodhan jiray Faykanku ha gurta, isku soo wada duuduubo, yacni resourcekeedii baa imika iyada ku noqday dhibaato. Maanta qof walba Suudaanis wuxuu ka jeclaan lahaa waa nuu dahabka yaa nagu kala furin buu odhan lahaa, waa nuu dahabka yaa naga daayaniyo. Markaad resource dalbanayso iyo markaad doonayso inaad aragti dheer ka yeelato resourcekaaga, waa inay istaraatiijiyadaada iyo maskaxdaada ku jirto damacani inaanu ku koobnayn. Xataa adu haddaad is ogashahay oo ummad aad is ogol tihiin oo dowlad fiican aad tihiin oo dad isku daba dhacsan aad tihiin, waxaan waa resource. Marka cid walba damac buu gelinaya, cid walba Ama ha fogaata ama ha dheeraatee, damac buu gelinaya. Dowladaha Afrikaankuna lugaha ku taagan waan la ogyahay, qori la ridaa ku filan. Markaa tani khibrad ha idinka noqoto, khibrad ha idinka noqoto. Yacni marka hore intaad iska odhan resource ha lay soo saaro, waa inaad eegto who's with you, war yaa kula socda, war yaa ku wata, yaa dankaa leh, yaa raba inaad nabad nabad ahaato, yaa raba inaan resourcekani kugu noqon wax ku gowraca, ila isagaa laisku gowracaya hadhowe, midada adigu afaysataa lagugu gowracaya. Yaa markaa laabudda inaad cid dabada ku haysate, cid dabada ku hayso. Kamid iminka Suudaan, who care Suudaan? Waa teed arkaysa qaxoontiga ay ahaayeen meelahan balbalayn. Hadday ta shacabka tahay, dee inagu ilan luqadda shacabka ku wada hadlaynay. Ya mee sawirkii? Waa kan. Who cares? Yani markaad shacabka tahay adigu nasiib masiirkaaga kanuumu noqonaya waa UNHCR wey iyo meelaha ii sheeg, muxuu ahaa, dee xerooyinkan qaxoontiga wey. Iminkana maqaaxiba lagaaga fadhiyi lahayo, kursi shaxaad ku cabiso lagu taagi lahay, ood bacbacdii digdig tahay, saad leedahay resourcekayaga, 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 waxayaga, dam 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 dam, bacbacbabac. Markii dadkii kaa waaweynaya danihii kala imaadaana big waxaad waa taandhadaas hoosta ka gelaysaa UNHCR. Bishan biskuldhiqi ma soo dhacay? Marka yani waxaan leeyahay yani fikirka ballaariya, yani geopoliticska ogaada, yani ogaada dadka ishaya, yani ogaada cidda waxay kaga xidhan yihiin, ogaada cidda idin caawinayso, ogaada cidda u baahan tihiin. Mushkiladda quriyu ma aha inaad bilaa resource tihiin iyo maanta gaajoonaysaan iyo maanta waxba haysan, laakiin mushkiladda yani waxay xataa suurtagal ah baan ku leeyahay, option meesha ku jira ah, macdantaa gurigaaga hoos jirta hadhow inay noqoto mindidii lagugu qalaayay. Aad baa idin salaamay. Halkan kala soco wararka ugu dambeeya Maxamed Kursi Media. War kale waa inoo soo dhigaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.